Ahaa meesha isu yimid. Waxaan rabnaa, waxay noogu yimaadeen United Healthcare inayna bartaan.
Kulankan oo ahaa kii saddexaad ay soo qabanqaabiso hay-adda United Health Care, oo ka mid ah hay-adaha caafimaadka Mareykanka kuwooda ugu waaweyn, kana dhageysanayay baahiyaha bulshooyinka soo galootiga ah ee ku nool gobolka Minnesota, oo ay Soomaalidu ka mid tahay, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa maamulaha guud ee hay-adda United Health Care, Mister Victor Vels, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqa abuurka iyo kor u qaadida dhaqaalaha gobolka Minnesota, Mudane Cabdulaahi Maxamed, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Maxamed Amiin Kaahin oo isagu soo qabanqaabiyey kulanka ayaa ugu horeyn bulshada Soomaaliyeed u sharaxay hay-adda United Health Care iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed diyaar ugu tahay inay usoo dhawaato.
Xafladan quruxda badan u qabanay CEO Victor iyo United Healthcare oo u yimid community-ga, ay tahay markii saddexaad ee ahayd listening session. Waxaan ku qabanay Cedar, waxaan ku qabanay St Paul, caawana waxaan ku qabanay Stevens oo South Minneapolis ah, oon u wacnay businessleyda community-ga, u wacnay leaderska community-ga, oon rabno inay bartaan Victor iyo United Healthcare iyo businesskooda iyo siday rabaan community noola shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxay ka faa'iidayaan Soomaalida in ay helaan saaxiib wanaagsan iyo company wanaagsan oo raba inuu la shaqeeyo providersyada.
Maamulaha guud ee shirkadda caafimaadka ee United Health Care, Mudane Victor Vels, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ka codsaday inay fursadaha ganacsi ka faa'iidaystaan, bulshadana uga faa'iideeyaan. Wuxuuna hadalka ku daray inay diyaar u yihiin inay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka soo galootigaba ay rabaan inay usoo dhowaadaan.
We're so appreciative that the community has received us. The community has been honest with us of why they think large companies like a United Healthcare has not met the needs of the Somali community and the BIPOC community. We need to change. We understand we need to change.
Doorka xukuumadda gobolka iyo kaalinta ay ku yeelan karaan ayaan mar kale waxaan weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqa abuurka iyo kor u qaadida dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, Mudane Cabdulaahi Maxamed.
Doorkeenu anagu waxay tahay inaan caawino dadka refugeeska iyo immigrantka soo gala stateka in adeega caafimaad sida bulshadaha kale ay u helayaan inaan u helno, oon xaqiijino inaan takoor uusan jirin. Haddii marka ay shirkadihii u imaadaan oo cabashooyinkii dadka dhageystaan oo ogaadaan in qaabka u adeegi lahaayeen communitygan, taas ayaa inaga guul noo ah, in qof maanta soo gala wadanka uu helayo caafimaad ama adeeg walba u baahdo sida qofka sii deganaa wadanka uu helayo. Taas ayay muhiimadeeduna tahay.
Qaar ka mid a ganacsatadii Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay kulanka ayaa bogaadiyey dadaalka hay-adda United Health Care iyo sida ay ugu heelan tahay inay bulshada Soomaaliyeed la shaqeyso.
My name is Samaya Ali. I am so proud of the turnout today. All the business owners from Minnesota came together and the United Healthcare Group came together. And as a Somali community, we need to bring more awareness to the Somali community. And I believe that with time, inshallah, Somali people will be on top. And if we keep working together, then we can make this world a better place. Yeah, assalamu alaikum.
Wuxuu ahaa kulan aada u fiican lagu baranayay United Healthcare iyo CEO-geeda waxay u qabanayaan bulshada. Aan kasoo qayb galay, aad buu muhiim u ahaa kulankaas. Ganacsatada Soomaalida ee reer Minneapolisna muhiim ugu ahaa.
Kulankan wuxuu kaga duwanaa kulamadii hore, wuxuu ahaa kulamadii hore shacabka iyo dadka insurancega raba ee individualka yaa lala kulmayey. Kulankan wuxuu ahaa dadka providerska ama businessleyda ama waaye aragka ama waxgaradka ah yaa lala kulmayey oo su-aalo adag iyo weydiinaya providersyada say oola shaqeyn karaan. Marka waana looga jawaabay, waana la dhaceen dad.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.